بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliska koobaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka la yidhaahdo Alusuul Athalaatha, uu raacsan yahay Alqawaacid Alarbac. Waa kitaab yar oo kitaab yarna uu ku daba xiran yahay, kooban insha Allahu tacala. Saddex majlis ayaana ka rabnaa biidn illah caza wajal. Ilaahana waafajiye subxana wa tacaala, towfiiqdeeda, ikhlaaskeeda iyo camal falkeedaba Allahna siiyo. Ramadaan baa lagu jiraa. Furasta culimada waxay u khaas yeeli jireen inta badan in Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala la akhriyo oo dadka Qur-aanka ay aada u akhriyaan, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa dad badan ayaan firaaqo heli karin intaanan ahayn Ramadaanka. Marka kutubo yaryar in loo boobsiiye amaba fataawi muxuu aha culimada way sameeyaan, waana ariiqa hadda culimada weyn ay sameyn jireen raximahum ullah, Sheekh Cuthaymiin caleyh raxmatullahi. Rag badan xiliyada Ramadaanka, weliba khaas 10-ka dambe, ayuu muxuu ahaa Masjid Alxaraam ayuu darsi ku lahaan jiray caleyh raxmatullah. Intaana wuxuu u yeelayay xilliga ummadda ay isu aruureyso, isu wada imaanaysa, maadaama ay tahay in loo dhexgeliyo ayuu muxuu kaga qasdayay caleyh raxmatullah, isaga rag la midka ah. Kitaabka noo bilaaban doona insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdaa Alusuul Athalaatha, waxaa ku xiga Alqawaacid Alarbac, saddexda asal iyo afarta qaacida. Intaa weeyaan, waa saddex asal oo qofka muminka inuu barta laga dooni iyo afar qaacida oo ayadna qofka inuu barta laga doonaa muslimka ah. Kitaabka labada kitaab waxaa alifay Sheekh Alislaam Asheekh Maxamed Ibnu Cabdilwahaab caleyhi raxmat ullah. In badanoo dadka ka mid ah markii Maxamed ibn Cabdilwahaab lasoo qaado, markiiba waxaa weeyaan waxaa gelaysa amaba kusoo dhacaysa dhegtooda muxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Ummaddii dad badan ayaa ka hadlo. Dad waxay ku sheegaan wanaag iyo khayr iyo inuu sunno u gargaaray, bidcada iyo khuraafaadka iyo waxyaabahan shirkiyaadkan uu la dagaalamay, aadna weliba u dadaalay. Dad badan saasay aaminsan yihiin. Qaarna waxay aaminsan yihiin inkaaray ku dhacday oo diinta bedelay oo bidco la imaaday inuu yahay ay aaminsan yihiin. Marka xakam walxakamu cinda Allah, xukunka Ilaahay agtiis ayuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin annaga waxaan xukumaynaa wixii asaga uu qoray oo horta naga yeela. Qisaan idiin sheegayaa. Qisadaas waxay ahayd waa arrin dhacday Sheekh Cabdalqarcaawi caleyh raxmatullah oo mufti Aljanuub loo aqooni jiray, kitaabkiisa tarjamadiisii hadal uu ku qoray ayaan idiin soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdalqarcaawi caleyh raxmatullah: waxaan taguu yidhi Hindi, araadi Hindi ayaan tagay si cilmiga shareecada aan usoo xambaaro. Nin muxadith oo axaadiista nabigeena ummadda bara sala Allahu caleyh waali wasalam ayaan u tagay yidhi, hoos fadhiistay. Markii aan u tagay, majlis kasta iyo jalse kasta wuxuu ku bilaabayaa bilacnati Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab caleyh raxmatullah, inuu naclado ayuu ku bilaabaya. Kitaabkiisa laga alifay ayuu ku qoran yahay hadalka isaga. Marka aan u gegsan waayey, arrintu waa i dhibtay. Kadibna kitaabkii Kitaab Atawxiid alladii huwa xaqullah cala cabiid ayaa wuxuu yidhi waxaan ka jaray garbadkii kore, garbadka ayaan ka gooyey, qeybta khilaafka ayaan ka jaray, fariska ayaan ka jaray. Kitaabkii oo waxaa weeyaan bidaayadii bilowgii sidan oo kale halkan ayaan muxuu ahaa meesh sheekhu darsiga ku akhrinayey ayaan sidii qof ku hilmaamoo kale ayaan iska dhigi, iskaga tagay, waa iskaga tagay. Sheekhi marka kitaabka mudduu meesha yeelay, maalin dambe ayuu marka kitaabka qaaday, wuu soo akhriyey kitaabkii. Magacna kuma qorno Maxamed Abdulwahaabna kuma qorno, magaca kitaab kale Kitaab Tawxiidna kuma qorno, laakiin aayaad iyo axaadiid iyo abwaab la yaab badan oo qiimo badan ayaa ka buuxa. Marka wuxuu yidhi sheekhii caleyh raxmatullah, sheekhii maalin dambe ayuu soo laabtay oo wuxuu yidhi kitaab aan la yaabay oo weligeyna aanan arkin oo towxiidka Allah subxaana wa tacaala ka warrami ayaan heluu yidhi. Mualifkiina aqoon uma lihi, qofka alifay cid laahna ma garanayo. Marka kitaabkii bal ila dhegaystu yidhi. Kitaabkii ayuu marka dad ku sharxay. Sheekhii markii aad kitaabkii la qabsaday ayaa Sheekh Cabdalqaraawi wuxuu yidhi waa u tagay, waxaan ku yidhi kitaabka mualifkiisii miyaa taqaanaa? Kitaabka aad muxuu ahaa saa u ammaanayso ma taqaanaa mualifkiisa? Intaana alle markuu soo fadhiistana nacladii u wadaa oo muxuu ahaa xitaa kitaabka isagoo ammaani sheekh ayuu siduu nacladaya, ya saasuu nacladaya caleyh raxmatullah. Markaasaa kadibna wuxuu yidhi kitaabka aad muxuu ahaa kitaabka aad ammaanayso ninka qoray waa Moxamed ibnu Cabdilwahaab Atamiimi caleyh raxmatullah, ninka ayaa qoray.
Markaasaa sheekh wuu suuxu gaar uu yidhi, naxtin iyo xanuun. Markaasaa wuxuu ku bedelo yidhi majaalis naclada ahayd majlis kasta markuu fadhiisto inuu duceeyo sheekhii. Marka Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab wuxuu dhashay 1115 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, magaalada Cuyeyne la yidhaha ayuu ku dhashay, wuxuuna geeriyooday 1206dii hijrada nabigeena sala allahu alay wasalam ayuu ku geeriyooday. Dirciya inay ahayd filaya insha allahu tacaala. Marka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waa reer Tamiim. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam xadiis saxiix wuxuu ku caddeeyey haddii ay diintan Thuraya tegi lahayd meesha ugu sarrayso oo muxuu ahaa xidigaha, nin reer Tamiim ah ayaa ka daba tegi lahaa oo ka soo qaadi lahaa, ayuu nabigeena sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xilliga uu soo baxay qarnigaas waxay ahayd qarnigii ay daciiftay alkhilaafa alislaamiya alcuthmaaniya, khilaafada cuhmaaniga ahayd xilliga ay daciiftay oo jaanibka caskariga iyo awoodda ma oyane jaanibka cilmiga ah aad hoosa ugu dhacay ayay ahayd. Oo ardalxijaaz tusaale ahaan Maka iyo Madiine xaamiye iyo awood ayaa u degnayd laa shaka oo aad u xoog badan, ilaalisa labada xaram. Laakiin Najdi dhankan hadda Riyaad iyo gobolkan dee aadka uwaaso ilaa Ciraaq iyo Ciraaq muxuu ahaa muxuu agagaarkiisa iyo dhankaasoo dhan addowla alcuthmaaniya magac ahaan unbay u joogtay, laakiin ciidan iyo maamul dhisan uma jirin. Intaa waxaa dheeri ah oo intaa raacsanaa in ay khuraafada iyo dadka inay Ilaahay kheyrkii tugaan jalla fii culaah wax caadiyay noqotay. Waad garanaysaan annaga ummadda Soomaaliyeed xilli dhow aanan dheerayn ka hore, waa garanaysaan haddaba dad yar inkastoo aad u yaraadeen oo weli Ilahay kheyrka tuga ayaa jiro. Ood garanaysaan qofka markii baadi ay ka lunta ama dhibaato ay soo wajahda ama waladlaan ay ku dhacdo ama maa ilaa dalika, waa garanaysaan xaaladaasoo marka weliba aad u faafsan ayaa ka jirtay ardu Najdin iyo Jaziira Alcarabiya arrinta ku faaftay ilaa muxuu ahaa Qubuurulbaqiic. Qubuurulbaqiic oo taqaanaan hadda ciddii xajisay ama ciddii xajin doonta insha Allah waa arki doonaane. Qubuurulbaqiic oo intaa la eg ayaa dhowr kun oo quba ayaa ka dul dhisnayd oo lagu dawaafo, dawaaf caadiya sida Kacbadii loogu dawaafo ayaa ka dhisnayd. Qofka inuu alla tuuga waa inuu usii mara heer waxaa loo gudbay marka xilligii reer Qureysheed, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfan, xilli saas ku dhow ayuu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab caleyh raxmatullahi la noolaaday. Kadibna markuu dhashay qur-aanka isagoo yar ayuu xifdiyey. Markuu xifdiyey culamaa Najdin ilaa Ciraaq mxuu agagaarkeeda wuxuu ka gaari karo cilmi ayuu muxuuha soo qaatay. Kadibna wuxuu usoo wareegay magaalada Madiine ayuu yimid. Ragga aad la kulmay culimada waxaa ka mid ahaa Ibraahim Ashamari oo kitaabka Alcadb Alfaa'id fii sharxi Alfiyati Alfaraa'id ninka iskalaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka saaray xaashiyada saaray kitaabka la yidhaahdo Ibn Abi Maaja, muxuu ahaa Ibn Maaja, kitaabka Ibn Maaja xaashiyada ninka saaray Maxamed Xayaat Sindi caleyh raxmatullah, caalimkaas ayaa ka mid ahaa oo kutubu sita uu ka qaatay. Culimo badan ayuu la kulmay. Kadibna wuxuu aad u akhriyey kutuba Shekh Islam Ibni Taymiya wa Ibn Qayim ayuu aad u akhriyey, kutub Ibn Kathiir iyo Dahabi kutubahooda ayuu aad u akhriyey. Culimo badan waa ka qaatay. Kadibna xaaladan ay dadkaas ku sugan yihiin inaynan xaalad caafimaad ahayn ayuu ogaaday, xaalad sax ah oo xaaladda Nebi Maxamed uu ka tagay calayhi salatu slam inaynan ahayn oo dadkii takhyiir iyo tabdiil uu ku dhacay ayuu ogaaday. Kadibna ushiisa ayuu qaatay, dadkii inuu muxuu ahaa wixii ka daadiyay ayuu go-aan u qaatay. Saas ayuu marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ku dhaqaaqay. Dadkii inay muxuu ahay gaalnimo rasmi ah ku dhaceen ama ay qaarkood ku dhowaadeen oo diinta Nebi Maxamed la bedelay arrin ku saabsan ayuu muxuu ahaa qaatay. Kadibna mu'alafaat ayuu qoray oo dadkii ugu digaya arrinta ayada ah, qubuurta in lagu dawaafo, in waxaa weeyaan wax loo gowraca, in alla khayrkii la tuuga, in alla khayrkii laga baqa baqitaanka muxuu aha siriga ah, in towxiidka alla loo baraxtira. Arrimahaasoo dhan ayaa wixii toosanna uu muxuu aha garab istaagay, wixii qaldanaayna uu muxuu ahaa diiday weeyaan. Kutubihiisa waxaa ugu muhiimsan kitaab atawxiid alladii huwa xaqullah cala alcabiid, waa kitaab aad u qiimo badan. Kitaabkaas ayaa ka mid ah. Asira Nabawiya mukhtasarkeeda ayuu leeyahay, Zaad Almacaad mukhtasarkiisa ayuu leeyahay, muxuu ahaa kutubo badan oo fiq ayuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah. Laakiin julligiisa inta badan wuxuu aad xoog u saaray in Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa aanan cid ay taabanin, taas ayuu xoogga saaray. Waxaa lagula coloobay oo dicaayadda looga fidiyey oo waxaa weeyaan waa nin diin cusub la imaaday looga dhigay, oo xataa Wahaabiya magacaas, Wahaabiyada miyaa taqaanaan? Muxamed ibnu Cabdilwahaab weeyaan. Alwahaabtaas oo alla magaciisa maahan, halkaas ayaa lagu tuuray. Marka Wahaabiye ayaa loo yaqaana, waa madhab jadiid ah oon afarta madhab ahayn oo ka baxsan oo inkaar ku dhacday oo balowata oo diinta bedeli wamaa ilaa dalika. Halkaas weeyaan meesha marka sheekha lagala qaaday oo dicaayadda lagaga fidiyey, halkaas weeyaan. Marka annaga halkeennaan fadhino, bal aan eegno Sheekh Maxamed Cabdilwahaab caleyh raxmatullahi wuxuu qoray Hal shay oo kitaabkii Alla subxaanahu wa tacaala khilaafsan ama sunnada Nabi Moxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam khilaafsan amaba hadyigii ariiqii salafka khilaafsan, bal aan ka soo saarna, aan ku aragna. Bal bilcaks, waa taageero, waa meeshii ugu muhiimsanayd oo in la qabto loo baahnaa, iyo addoonku wuxuu ku janno tegi lahaa ayaad waxaa weeyaan ka arkaysaan. Weliba raxmadda iyo naxariista ummadda uu qabay, kelimo kasta amaba jumlo kastoo qiimaba markuu sheegi duco ayuu ka hormarinaya, oo cid alle ciddii kitaabka dhegaysani amaba cid alle cid uu la hadli inuu u duceey ayuu ka bilaabaya imaamka caleyhi raxmatullah. Nacam, kitaabka wuxuu ka bilaabanayaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca alle ayaan ku bilaabaya ayuu imaamka yidhi caleyhi raxmatullah. Bismi illaah alle magacii ayaan ku bilaabaya kitaabka. Araxmaani allihii naxariista, naxariis guud, alraxiimi naxariis gooniya, naxariista khaasa, amaba alraxmaani naxariista, naxariis aad u weyn, alraxiimi naxariis aad u weyn naxariisto. Culimada waxay ku bilaabaan kitaabaha iyo mualafaadkooda bismi illahi araxmaan araxiim. Tan koobaad iqtidaan bilkitaab alcasiiz, kitaabka alle ay ku dayanayaan, kitaabka alla ay ku dayanayaan. Tan koobaad taas weeyaan. Tan labaadna waxaa soo arooray xadiid mukhtalaf fii sixatihi, Imaam Nawawi iyo keyrkii ay leeyihin waa xadiid haabit ah: kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illahi araxmaan araxiim fahuwa aqtac wabtar. Xadiidka ayay soo deliishadaan oo amar kasta oo muhiimad lah oonan bismi illahi araxman raxiim lagu bilaabin waa mid daba go-an, waa mid aan barako badnayn. Imaam Nawawi iyo rag badan ayaa xadiidka inuu haabit yahay caddaynayaan. Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, Saalix ibn Cuthaymiin, wuxuu leeyahay arrinta waxay tusinaysaa in uu kitaab muxuu ahaa xadiidkaa asal leeyahay weeyaan. Marka kitaabkaas ama kitaabka sheekha bismi illahi araxman raxiim ayuu ku bilaabay. Imaamka wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah: iclam, waxaad ogaataa qofkan muslimka oo hadalka maqliyow amaba akhrinayow, raximaka allah, alla weynaha kuu naxariiste, annahu shaniye yajibu inay ku waajibaysa calaynaa dushannaga ama waajib ay nagu tahay tacalumu arbaci masaa'il, afar mas'ala barashadood inay waajib nagu tahay. Allaha kuu naxariisto ogaa weeyaan. Afar mas'ala, afar mas'ala inaan ogaano inay waajib nagu tahay, allaha kuu naxariiste eh qof yahow muslimka ah oo mu'minka ah oo badbaado adduun mid aakhara dooni, arrintaad la soco ogaa weeyaan. Aluulaa, mas'alada koobaad, alcilmu waa aqoon weeyaan. Alcilmu waa aqoon, inaad aqoon yeelata in lagaa rabo ay waajib kugu tahay, qof yahow mu'minka ogaa weeyaan, saas la soco weeyaan. Cilmiga culimada waxay yidhahdaan ama idraagga qofka inuu wax haleelo lix martabo ayaa loo qaybiyaa. Qofka sidiisaba inuu wax haleelo ama wax uu muxuu ogaado lix qaybood baa loo qaybiyaa. Alcilmu, tan labaadna aljahlu albasiitu, tan saddexaadna aljahlu almurakabu, tan afaraadna alwahmu, tan shanaadna alshaku, tan lixaadna aldannu. Intaas weeyaan. Tan koobaad waa alcilmu. Cilmiga wuxuu yahay idraaku shayi calaa maa huwa caleyh. Mikrofoonka inuu mikrofon yahaad u ogaatay, amaba kitaabka inuu kitaab yahaad u ogaatay, siduu yahaad u ogaatay adoon shaki hab yaraatay ka qabin, cilmi ayaa la yidhahdaa. Tan labaadna jahli basiid. Jahli basiidka waxaa weeyaan waa jahli aad iskaga tabar daran, waxba inaadba ogeynba. Kan muxuu yahay? Wallahi inaan aqoon wuxuu yahay, khalaas, waa basiit, waa iska mid. Aljahl murakab waa jahli isdul saaran, waa jahli isdul saaran. Muxuu jahli isdul saaran? Fahmu shay aw idraaku shayi calaa khilaafi ma huwa caleyh. Shaygii mikrofoonkii ayaa waxaad u haystaa inuu yahay biyo, inuu biyahaad u haystaa. Marka waxaa weeyaan kaana waxaa la yihahdaa aljahl murakab. Waad ku murmaysaa waa biyo, war biyo maha microfon maya, taa weeyaan. Marka taana waxaa la yihahdaa aljahl murakab. Tan wahmigana waxaa la yidhahdaa in qofka waxa idraaku shayi maca wujuudi ixtimaali marjuuxin, ixtimaali marjuux. Qofka waxaa weeyaan shayga ayuu dareemayaa, laakiin dareenkiisa ama fahamka u fahmay waa laga xoog badan yahay, aad wax u weyn ma ahan, wax aad weyn maaha, suuragal waa laakiin sax ma ahan, waa in laga xoog badan yahay ayaa awood badan. Tan kalena waxaa weeyaan ashaku. Qofka shay wuu dareemaya, laakiin ma saxa mise sax ma ahan, waa u siman tahay, saasay ugu siman yihiin. Tan u dambaysa dhanni ayaa la yidhahda. Dhanniga waxaa weeyaan qofka inuu shayga dareemo, laakiin malahiisa intiisa badan shayga inuu saa yahay uu muxuu ahaa dareemaya. Marka intaasoo qaybood ayaa idraaga iyo haleelitaanka iyo dareenka loo qaybiyaa. Waa alcilmu iyo aljahl albasiitu, aljahl almurakabu, alshaku, alwahmu iyo aldannu. Inta ayaa loo qaybiya weeyaan. Marka imaamku wuxuu ley aleyh raxmat ullah: alulaa, masalada koobaad, alcilmu waa cilmi iyo aqoon. Wa huwa cilmigana Macrifatullah, alla weyne oo muxuu aha la garto oo la barto weeyaan. Macrifada alle waxay keensanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax alle wuxuu u jideeyey in la aqbalo, in la hogaansamo, in la yeelo ayay keensanaysaa weeyaan. Macrifatullah, alla weyne la garto, iyo wa macrifatu nabiyihi, nabigiisa oo la garto, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaana waxay keensanaysaa in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la aqbalo wax alle wuxuu la yimid, hanuunkii iyo nuurkii, rumayn la rumeeyo wax alle wuxuu ka warramay la rumeeyo, wuxuu faray la qaato, wuxuu reebay laga taga, sharcigiisa laga sharci dhigto ayay keensanaysaa weyaan, iyadoo lagu camal falay qowl Allah caza wajala: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nacam, taa weeyaan. Tan saddexaadna, tan muxuu ahaa cilmiga marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: macrifatullah wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi waali wasalam wa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka oo la garto biladilati, daliilyaalkeeda ayadoo lala qabo oo daliilkeeda lala barani in la garto ayaa waxaa weyaan cilmiga ah weeyaan. Idan cilmiga waajibku waa masalada koobaad oo qofka mu'minka ah ood Rabbi subxana wa tacala naxariis la doonay laga rabo waa cilmi. Cilmiga marka macrifatullah wa macrifatu nabiyihi sala allahu alay wasalam wa macrifatu diin alislaami biladila, intaa weeyaan masalada koobaad. Athaaniya, masalada labaad, alcamalu bihi, cilmiga isaga ah, macrifada alle iyo macrifada rasuulka iyo macrifada diinta islaamka in lagu camal falo, diinta ayada in lagu camal falo weeyaan. Camalka isaga marka cibaadaadka dhan baa soo geli, salaadiyaa soo geli, soonkiyaa soo geli, zakadiyaa soo geli, xajkiyaa soo geli, qira'atu qur-aankiyaa soo geli, dikrigiyaa soo geli, wax alla wixii khayr ahay o dhanaa soo geli weeyaan. Alcamalu bihi, diintii alla lagu camal falo subxana wa tacala, khaalisan lahu caza wajal. Tan saddexaadna addacwatu ilayh, diinta ayada ah dadka in loogu yeero, war kaalayaay, war khayrkanuu imaaday, war muxuu ka faa'iidaystay, ummadda inaad ugu yeerto ayadna waxaa wey waa qeybta saddexaad ama masalada saddexaad oo qofka muminka waajib ku ah, iyadoo lagu camal falay qowl Allah caza wajal: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii axsan. Jidka alla dadka ugu yeer iyo wacdi wanaagsan oo wanaag badan, ayadoo lagu camal fali qofka inuu diinta Allah ugu yeero weeyaan. Balliquu canii walow aaya. Masalada afraad, alsabru cala aladaa fiih, in diintaas ayada oo dadka ugu yeeraysa dhib baa kugu soo gaaray. Nabi Maxamed buu kusoo gaaray sala allahu alay slam, Nabi Nuux buu kusoo gaaray caleyhi wacala nabiy salaatu wasalaam, ambiyado dhan buu kusoo gaaray, muslixiintii uu kusoo gaaray. Marka qofka in uu diintii Allah subxaanahu wa tacaala yeeritaanka dadka ugu yeeri iyo camalka uu ku camal fali iyo macrifada Allah iyo rasuulkiisa sala allahu alay slam iyo diinta islaamka in uu ku sabro weeyaan, inuu ku sabro arrinka asaga wey dhibka kusoo gaari, ama cid kale ha kaa soo gaaro ama laftirkaaga dhib muxuu ahaa daakhili ha ku gaaro weeyaan. Wadaliilu, arrinka waxaa u daliila qowl llahi tacala, qowlka alle uu yidhi: waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacala, qowlka alle uu yidhi: waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartaye, ina alinsaana, bini aadanka jinsigiisoo dhan, insaanka oo dhan, lafii khusrin, khasaaro kuwa ku sugan weeyaan. Insaan oo dhan khasaaro ayay ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii ma ooyane aamanuu, alli nabi rumeeyey, oo wacamiluu la imaadeen alsaalixaati, camal suuban la imaadeen, oo watawaasow isu dardaarmeen bilxaqi, xaq isu dardaarmeen, oo watawaasow isu dardaarmeen bisabri, sabr isu dardaarmeen. Intaanan ka ahayn basharoo dhan iyo khalqigoo dhan waa halaagsamay rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyay imaamka caleyhi raxmatullah, waxaa u daliil ah intii aan sheegnay afarta masale inay qofka muminka waajibka ku tahay, waxaa u daliil ah qowl llahi caza wajala: waalcasri ina alinsana lafii khusr, ila akhiri asuura. Taasaa u daliil weeyaan. Maxaa yeelay macrifatu alcilmu, macrifat llah, macrifatu rasuulihi, macrifat diin islaam biladila, iyo camalkii iyo dacwadii iyo sabarkii, intaba waxaa kulmaysatay aayaddaas weeyaan, ina alinsaana lafii khusr. Qofka khasaare inuu ka badbaado waa waajib, qofka inuu khasaare ka badbaado waa waajib. Wuxuu khasaare kaga badbaadana waa tan marka, ila aladiina aamanuu, waa cilmigii, waa cilmiga weeyaan, wa camiluu saalixaat, alcamalu bihi weeyaan, watawaasaw bilxaqi waa dacwatu ilayhi, watawaasaw bisabri, asabru cala aladaa fiihi weeyaan. Taas ayaa imaamku u daliil ayuu leeyahy. Marka wax kale ha iga raadinin, meel kalena ha u doonine, inay afartaa masale waajib kugu tahay suurat alcasri ayaa muxuu ahaa ku cadaynaysa ayuu le imaamka caleyh raxmat ullah. Wuxuu soo daliishanaya marka hadalkiisa bas maahane inay suurat alcasri meel sare joogta oo qiimaha leedahayna imaamu Shaafici hadalkiisa dhegeysta. Marka qaala Shaaficiyu raximah llah, alimaam Shaafici wuxuu leeyahay: low maa anzala allahu, alla weyne hadduusan soo dejinin, xujatan, daliil iyo xujo, calaa khalqihi, khalqigiisa, ilaa haadihi suurata, suuraddan oo muxuu ahaa casri a mooyane, lakafathum, ay ku filnaan lahayd. Hadalkaas ayuu markaa hadalka u sheegay Ayuu ku xoojiyey ood ku taageeray imaamka caleyhi raxmatullah. Macnaheeda maxay tahy marka? Suurat alcasri hadduu alla kaligeed soo dejin lahaa, ma waxay nagaga filnaan lahayd soonkii sidaan u soomi lahayn inaan ka baranno? Ma waxay nagaga filnaan lahayd salaaddii saan u dukan lahaynay inayna barto? Ma waxay nagaga filnaan lahayd faraa'idkii iyo dhaxalkii sida loo qaybin lahaa inaan baranno? Ma waxay naga filnaan lahayd sidii aan muxuu ahaa acmaasheenna o dhan u gudan lahaynay iyo muxuu ahaa faraa'ishii oo dhan? Macnaha saas ma aha weeyaan. Macnaha waxay tahay suuraddan waxay ku filan tahay in qofka ay barta Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka si uu rumayn lahaa, qofka inay barto in Allah subxaana wa tacaala siduu u caabudi lahaa amaba in la caabudo inay waajib tahay, qofka inay barto diintan in dadka looga yeeray inay waajib tahay, qofka inay barto inuu sabra, usuushaas dhowrka oo afarta ah inay barto ayay kaga filan tahay oo adilo kale uma baahna ayuu imaam kala jeedaa caleyhi raxmat ullah. Wa qaala albukhaariyu, imaam albukhaarina wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan mar labaad waan ku celinaya, so waa iska socnaa. Nacam. Wa qaala albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu yidhi caleyh raxmat ullah, baabun hada baabun, baab weeyaan. Muxuu u baab yahay? Alcilmu, cilmi iyo aqoon la yeesho, qabla alqowli, intaanan eray lagu hadlin, iyo walcamali, intaanan camal lala imaanin ka hore, in qofka cilmi uu yeesho ayuu baabkan u baabyo weeyaan. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacala, alla qowlka u yidhi: faclam, nabi allow ogow, annahu shaniye laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla weyne ma ooyane, wastakfir, kadibna dembi dhaaf u weydiisay, lidembika, dembigaada weeyaan. Fabada'a, alla wuu bilaabay, bilcilmi, aqoontii ayuu bilaabay, qabla alqowli, intaanan qowlkii uusan farin, iyo walcamali, camalka hore ayuu bilaabay weyaan. Imaamka hadalkiisa ayuu sii xoojinaya. Wuxuu leeyahay markuu imaam Shaafici warkiisa soo qaaday caleyh raxmatullah, kadibna wuxuu soo qaaday imaam Bukhari hadalkiisa. Dad kale marka almadaahib alarbaca duurka ayuu ka joogaa, almadaahib alarbac duurka ayuu ka joogaa, waa diin cusub ayuu la imaaday, waxaa weeyaan madhab cusub ayuu la imaaday ummadda lah. Hadal bini aadan oo soo daliishaday imaamka caleyh raxmatullah maxaa u horeeyey? Waxaa u horeeyey alimaam Shaafici caleyh raxmatullah, oo taqaanaan hadalkiisa u horreeyey. Hadduu ahaan lahaa marka nin ka baxsan madaahib alarbaca amaba aan muxuu ahaa aan ictiraafsanayn amaba bidca u arka, miyuu hadalkiisa soo qaadan lahaa? Sidoo kale muxuu ku xijiyey asxaabu alkutub asita asaxu kitaabin bacda kitaab illahi, ninka qoray hadalkiisii ayuu asna soo daliishaday caleyh raxmatullah. Bal arka marka in buhtaan iyo been abuurasho iyo dulmi lagu hayo sheekha caleyh raxmatullah, hadalkaas laga sheegay inuu yahay ayaad ka garan kartaa, xataa bidaayadii hadalka muxuu qoraalka uu sameeyey ayaad ka garan kartaa caleyh raxmatullah. Nacam. Marka imaamka wuxuu leeyahay markuu wuxuu u baabaystay Saxiix Albukhaari, wuxuu u baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli walcamal, ama baabun alcilmu qabla alqowli walcamal, saas ayuu baabaystay. Kadibna wuxuu soo deliishtay qowl Allah caza wajala: faclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidambika. Nabi allow aqoon yeelo, markaad Ilaahay barato oo diintii Allah subxaana wa tacaala aad muxuu ahaa inaad alla waaxid iyo aad barato, kadibna waxaad samaysaa camalka la imow. Imaamka marka uu sharxaya wuxuu leeyahay Allah wuxuu ku bilaabay intuusan qowl farin qofka inuu qowl dikri iyo wanaag iyo inuu la imaado intuusan farin, iyo camal in lala imaado intuusan farin, ayuu Rabbi wuxuu faray bilcilmi, qofka inuu cilmi yeesho. Faclam anahu laa ilaha ila allah, kadibna wastakfir lidanbika. Saas ayuu imaamku soo daliishaday. Marka qofka in intuusan wax kala samaynin cilmi uu yeeshay in looga baahan yahay ayaa halkaa loo daliishanaa weeyaan. Intaas wuxuu kaga baxay qeybta koobaad. Kadibna imaamku wuxuu ley caleyh raxmatullah: iclam, waxaad ogaataa, raximaka Allah, allaha kuu naxariistee, annahu shaniye yajibu inay waajibta calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah, iyo wa muslimatin, qof kastoo muslimad ah oo alla u hogaansatay. Muslim waa taqaanaan, oo qofka Allah u hogaansamo subxaana wa tacaala, tacalumu hadihi athalath masaa'il, saddexdan masale oo soo socota inuu barto ayaa iyadna waajib ku ah weeyaan, qof kastoo muslim ah iyo qof kastoo muslimad ah, rag iyo dumar kala saar ma lahan weeyaan. Iyo walcamalu bihina, aqoon kale iyaad wax ma tarayse, iyo walcamalu bihina, qofka inuu muxuu ku camal falo weeyaan. Alula, mas'alada koobaad, tan koobaad, ana Allaha alla weyne khalaqana, isaga ayaana uumay. Ilahi subxana wa tacala isaga ayaana uumay. Kow, warasaqana, isaga ayaana irsaaqay. Walam yatruknaa, rabbi noogama tegin, hamalan muhmaliin, annaga oona la sii deeyey, oonan muxuu ahaa dan nagala lahayn, oonana dooyacay aan nagama tegin ama dan aan nagala lahayn. Bal inaad saas sameeya iska daa rabbiye, arsala, wuxuu noo soo diray, ilaynaa, annaga wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul ayuu noo soo diray. Faman ataacahu, rasuulka qof alla qofkii ateeca, dakhala aljannata, janna ayuu geli. Waman casaahu, qofka rasuulka ku caasiyana, dakhala naara, naar ayuu geli.
Wadaliil waxaa u daliil qowluhu tacala, alla weyne qowlkiisa: inaa annaga arsalnaa waan soo dirnay, ilaykum adinka waxaan idiin soo dirnay, rasuulan rasuul ayaan idiin soo dirnay, shaahidan weliba markhaati ah, calaykum dushiinna, kamaa arsalnaa sidaan ugu soo dirnay, ilaa fircawna fircawn rasuulan aan rasuul ugu soo dirnay weyaan. Facasaa wuu caasiyey fircawnu fircawn alrasuula ayuu ku caasiyey. Fa akhadnaa waan qabanay, hu fircoon ayaan qabanay, akhdan qabasho wabiilan ee aad u daran ayaan qabanay iyo rabbila subxaanahu wa tacaala. Masalada marka saddexda mas'alo oo imaamku uu sheegay, tan koobaad qofka inuu ogaado inuu alla isaga abuuray. Abuuritaankan uu ku abuuray waxbaa ka ratimi doona, waxbaa ka imaan doona. Waa asagaa inoo sheegay imaamka caleyh raxmatullah. Ilaahay asaga ayaana khalqay, indho ayuu noo yeelay, wajacala lakum asamca waalabsaara waalafida, isaga ayaa na uumay. Bal qofka, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, bal adi is eeg qofka ibni aadamka Allah subxana wa tacala xibnaha uu geliyey siduu yahay xaaladiisa, inta warshado ku xiran, inta waayaro ku xiran, inta neerfo ku xiran, inta xibno ku xiran, siduu yahay, sida loo kala muxuu aha wax alla wax afka geliyey, sida loo kala muxuu habayni, inta jirka la gelin, inta la saari, inta wahaakada. Arka Ilaahay asaga ayaa khalqiga khalqay, sagiiran wa kabiiran, qadiiman wa xadiidan, maa yaati waman ataa, Allah subxaana wa tacala keligii ayaa khalqa weyaan. Ilahay asagaana khalqay. Marka adiga ibni aadamkan caqliga lah, ibni aadamkan muxuu ahaa caqliga badan, ibni aadamkan kartida badan, ibni aadamkan muxuu aha akaankanka badan iyo muranka badan, ibni aadamka diidada badan, ibni aadamka shuxiga badan, ibni aadamka hawada badan, ibni aadamka nooc walba ah, adigaan hadda taagan cid meel kale kama idimaanin, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku khalqay. Nacam, gaalka xataa wuu ogson inuu alla khalqay, laakiin maxaa ka dambeeya weeyaan? Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna Allah. Markii xataa la weydiiyey samada yaa uumay, gaalada waxay leeyihin Ilahay baa uumay. Nacam, marka qofka inuu ogaado inuu alla khalqay subxaana wa tacala, hadduu alla khalqay maxaa ka ratimi doon? Waa noo iman doontaa. Warasaqanaa irsaaqadan maantaan ku tamatucayna oon ku raaxaysanayna, Ilahay asaga ayaana siiy. Samada ayuu roob noogaga soo dejiyey, dhulka ayuu miro nooga soo saaray, waxaan ku shaqaysan ayuuna baray, xirfad ayuuna baray, caqli ayuu noo yeelay, cilaaqaad ayuu noo yeelay, carab ayuu noo yeelay. Risiqan maanta aan ku raaxaysanayna minhu keligiis ayuu ka imaaday Allah xaggii subxana wa tacala, isaga ayaana siiyey. Walam yatrukna hamalan. Ha ahaatee Allah subxaana wa tacaala inuu iska sii kendeey intuu na abuuray kadibna uu faraha naga qaaday ma ahan. Oo muxuu ahaa annaga hadduuna uumay inaan muxuuha baranno isagina uumay, isagana irsaaqay aan baranno oo xuquuqdiisa aan ogaano, isaga nooma daynin, caqligeenna iyo ijtihaadkeenna nooma daynin, bal rasuul ayuu Rabbi noo soo diray subxaana wa tacaala. Rasuulka isaga ah qofkii ateeca marka jannuu geli, qofkii rasuulkaa diidana naar ayuu geli. Kulu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Qaala waman yabaa ya rasuul lah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummadaydo dhan janna wada gelayaan, qofkii ateecana jannuu geli, ummadayda dhan janna ay galayaan, cafwan, ilaa qof jannadaa diida mooyaane. Qofkii ateecana jannuu geli, qofkii diidana naar ayuu geli, ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Daliil ayuu imaamku soo qaatay in Allah subxaana wa tacaala rasuul annaga noogu markaati kaca uu noo soo diray, sidii Fircawna Nabi Muuse looga soo diray. Kadibna Fircawn wuxuu ku caasiyey Nabi Muuse qabasho aad u daran ayaa Rabbi aan qaban ayuu le subxaana wa tacaala. Fircawn nihaayadiisa waad garanaysaan: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Halkaasuu muxuu ahaa kelimada u dambaysa halkaasay ahayd. Nabi Muuse ana rabbukum alaclaa maxaa ka dambeeyey mataqaanaan? Waxaa ka dambeeyey aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin alana waqad casayta qabl wa kuntu min almufsidiin. Halkaas ayaa u dambeysay weyaan. Nihaayadaas xanuunka badan iyo gaalnimadaas iyo halaagaas ayaa u dambeeyey weyaan. Marka qof alla qofkii rasuul loo soo diro oo ateeca Nebi Maxamed calayh salat salaam iyo muxuu ahaa ambiyada ka horreysa ateeca, jannuu gelayaa, barwaaqo ayuu gelayaa. Qofkii ateeci waayana ariiqa Fircawn ayuu maraya weyaan, maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan wa Ubay ibni Khalaf, halkaas ayaa lagu shubaya ciyaadan billah. Marka nabigeena sala allahu aleyh wasalam xadiidkii mashhuurka ahaa oo taqaaneen Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala anhu ardah, waa tii aad qur-aanku dul akhriyey markuu nabigeena ka dalbaday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ku akhriyey suurat Anisa ilaa uu ka gaara fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida. Bal ka war nabi allow, haddii aan kuwaan markhaati, ummad kas haddii aan markhaati u keenno, adna kuwan ummaddan adoo markhaati u ah oo ku markhaati furi aan ku keenna, ka warran. Waa ti nabigeena calayhi salat slam intuu ka joojiyey Cabdullahi bn Mascuud qur-aanka akhrintiisii uu eegay Cabdullahi bn Mascuudna nabigeena alayhi slat slam ilinta ay ka da'aysu arkay weeyaan. Marka shahaadadan inaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan kamaa arsalnaa ilaa Fircauna rasuula, marka irsaalkaas Nabi uu noo soo diray Nabi Maxamed alai sla slam inuu markhaatina u yahay. Aayaddaa kalena saasay u caddaynaysaa weeyaan. Mas'alada koobaad marka inaan ogaano Allah inuuna uumay, Allah inuuna arsaaqa, Allah subxaana wa tacala inuu rasuul noo soo diray. Qofkii ateeca janno uu geli, qofkii ateeci waayana uu naar geli oo muxuu ahaa ku caasiya nabigeena. Waa masalada koobaad oo saddexda masalo oo dambe ka mid a weeyaan. Almasala athaaniya, masalada labaad, ana Allaha alla weyne laa yardaa, kama raalli noqda, an yushraka macahu axadun, qof in lala wadaajiyo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun muqarabun, malag muxuu aha alla u dhow oo alla loo soo dhoweey agtiisa oo alla agtiisa qiimo ka jooga, walaa nabiyun mursal, iyo nabi muxuu la soo diray ood alla soo diray subxaanahu wa tacaala, inuu qof la wadaajiyo ama qof lala wadaajiyo muxuu ahaa wuxuu asaga gooni u leeyahay, Ilaahay raalli kama noqonaya, ma ogolaanaya, nagama yeelaya, bal alla subxaana wa tacala waa nagu cadaabaya. Khatar weeyaan arrinta iyada. Laa malakun, haddii malaa'ig loo diiday in alla subxana wa tacala lala wadaajiyo, aladiina laa yaxsuuna laha maa amaru yafcuuna maa yu'maruun, oo ambiyadii Allah, rususha alle ood alla qaarkood la hadlay loo diiday in alla lala wadaajiyo wuxuu goonidu lahaa, bal ka warrama marka bini aadan caadi ah, sheekh caadi ah, qof meydahoo caadi ah iyo wax la mid in lala wadaajiyey, ka warrama arrinta iyada. Wadaliilu qowluhu tacaala, arrinka waxa u daliil qowlka Allah uu yidhi subxaana wa tacaala: wa ana almasaajida masaajida lilaah, alla weyne ayaa horta masaajida iskala, falaa tadcuu, ha tuugina oo ha u yeedhina oo ha dhawaaqanina, maca Allah, alla weyne la jirkiisa iyo maciisa, axadan, qofna ha u dhawaaqanina weeyaan. Dadka da'da ah ama dadka muxuu ahaa 40-ka kor u dhaafay in badanoo ka mid inay yaqaanaan waa laga yaabaa. Qofka markii ay musiibo ku soo degta ummadda Soomaaliyeed waxaa loo dhawaaqi jiray Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani caleyh raxmatullah almadluum, saas ayaa loo dhawaaqi jiray. Hadda maantana dad u dhawaaqda oo Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani markii ay musiibo ku dhacdo ayaa jira. Waxaan garanayaa xilli aan baabuur saarnaynay 80 90-kii, cafwan, 90-kii ayaan baabuur saarnaynay. Meel waxaan galnay marka roobo badan ayaa da'ay, dhiiqa ayaan galnay, bas ayaan saarannahay. Kadibna baskii meel wuxuu ku soo aaday dee biyaha hadda waad aragteen meelaha laagaha iyo togoga iyo baabuurka uu ku dhiciyo muxuu ahaa darwalinta geesiyaalka ay ku ridaan o ay ka bixiyaan, meel noocaasaan ku soo aadnay. Markii aan muxuu ahaa meeshii ku dhownahay, markii meeshii aan soo gaarnay ayaa darawalkii biyihii ayuu ku riday baabuurkii baskii. Markuu ku riday baabuurkii de muxuu ahaa waa taqaanaane tabar badan meesha ma olina, meeshii wuu noola damay gaarigii. Weliba dee xaalad waxaan gaarnay in gaariga u dhaca aan ku siganno oo gaariga aad u isu ruxay. Dadkii marka yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, muxuu ahaa waa la dhawaaqay. Qof dumar ahoo waayeel ah waa xasuustaa ayaa dhawaaqday. Marka waxay tihi: Sheekh Cabdilqaadirow, Sheekh Cabdilqaadirow, Sheekh Cabdilqaadirow, waa maalintaadii. Bi hadi alcibaara, waa maalintaadii, hada yowmuka, hada yowmuka, bi hadi alcibaara. Dhawaaq weliba aan caadi ahayn, ana shahadtu wa ana ashhadu yowma alqiyaama, waxaa weeyaan saasay u dhawaaqday. Aman yujiibu almudara idaa dacaa, gaaladii reer Qureyshood, reer Quraysh iyo gaaladii aad ogeydeen, faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii ay badda galaan oy dabeesha ku dhufato saas ay u garaacdo oy xaalad khatar galaan, Ilaahayo waa maalintaadi bas, cid maanta laa Hubul walaa Cuza walaa Laat walaa Manaat walaa hayruhu abadan, keligaa waa maalintaada ay dhihi jireen, halkaasay la istaagi jireen. Laakiin annagii muslimiintii ahaynay maanta qoftaa dumarka bal eega, waxay tidhi waa maalintaadii Sheekh Cabdilqaadir, waa maalintaadii. Annagii marka musiibadii iyo hawlkii na haystay waxaa nooga dhib badnaaday shirkiga bawaaxa oo dhibka badan oo meesha taagan oo imtixaanka ah. Qoftii si muxuu aha waxaan samaynan garan weyne, waan la hadalnay. Waxaan ku nidhi: hooyoy, arrintan aad ku dhawaaqday sax ma ahan. Haddii maanta ay nafta kaa dhici lahaydna horey u naar meelaan ahayn ma aad istaagteen oo adiga iyo Fircoon waad sinaan lahaydeen. Marka arrintan khatar weeyaane, say wax u jiraan? Markaasay tiri: waxba ma ogidiin maanta oo kale maxaad ku badbaadeen? Badbaadadaan aad hesheen maanta xaggee ka imaaday? Bi hadi alcibaara annagiyaa markii dambe waxay leedahay muxuu ahay Ilaahay ku mahadiya oo muxuu anna igu mahadiya inaan Sheekh Cabdiqaadir u dhawaaqay. Marka waa imtixaan baabka isaga, marka waa halis weeyaan. Marka hala yaabina ikhwaani, hala yaabina da'yarta. Waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan waxaan laga hadli maxay yihiin. Hadday jiraan maantadan la jooga ayaa dad noocaas qaba oo muxuu ahaa Nairobi jooga ayaa jira. Nairobi meel kale maaha, Nairobi jooga ayaa jira oo maanta markay musiibo ku dhacdo Sheekh Cabdiqaadir u dhawaaqani, amaba sheikhood u dhawaaqani, ama Sheikh Uweys u dhawaaqani caleyh raxmatullah. Raggaas waa madluumiin, ragga waa la dulmiyey. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani waa taqaanaa, saaxib kitaab Alqunya wagayriha min saadaati alawliyaa walakhyaar ayuu ahaa. Waxaan loo nisbaynaana waa wax iska imtixaan ah. Kitaabka munaaqibka la yihahdo oo waxaa weeyaan markii u dambeysay ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasif almawsuuf sheikhu ariiqati la istaagay. Ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi waa Ilaahay sifaatkiisii. Ana markaad Ilaahay u malaysay kadibna waxaa ka dambeeya shadriga labaad, ana alwaasif almawsuufu shaykhu ariiqati, ya halkaasaa ka dambeysa, sheekhu ariiqa ayaana ayaa ka dambaysa. Marka sifadii haddii aad loo dayn lahaa waxay la mid tahay eedna qowlka waxaa weeyaan Busiri hadalkiisa ayaa muxuu ahaa oo laga soo naqliyey ayaa ka mid ahaa oo ahayd waxaa weeyaan ya akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcimami. Ya akrama alkhalqi, culimada waxay leeyihin haddii la dhihi lahaa yaa khaaliq alkhalqi ayaa ka wanaag badnaan lahayd oona toosnaan lahayd, maxaa yeelay sifaadka dhan oo la keeni doona Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Calcumuum waan ku dheeraaday baabka isaga. Athaani, masalada labaad, ana Allaha alla weyne laa yardaa, ma raalli noqdo, an yushraka macahu, in lala wadaajiyo, axadun qof fii cibaadatihi, cibaadadiisa, walaa malakun malag muqarabun ee la dhoweeyey, walaa nabiyun mursal, nabi oo lasoo diray. Wadaliilu qowluhu tacala, alla qowlkii ayaa daliila, wa ana almasaajida masaajida lilah alla weyne iskale, falaa tadcu ha tugina maca Allah alla weyne maci axadan qofna. Athaalithatu, masalada saddexaad oo qofka mu'minka waajibka ku ah, muslim iyo muslim muslimad waxay noqotaba, ana man ataaca arasuula, qofkii rasuulka ateeca oo waxaad allaha alla weyne keli yeelo, laa yajuusu lahu, uma banaano, maadaama alla aad muxuu ahay keli yeeshay. Waan soo marnay inaan alla aan gooni yeelno, rasuulkan aan ateecno waan soo marnay. Laa yajuusu lahu, ma banaana, muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisa cidda goysay oo ku kufrisay oo diiday inuu qofka xariiriyo uma banaano weeyaan. Walow kaana haba ahaadee aqraba qariibin, qof muxuu ahaa kugu dhow ha noqdee, aqraba qariib, qof dhow, qof kugu sii dhow ha noqdee. Haddii marba qofka alla uu gooyey subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa uu gooyey sala allahu alay wasalam, adigana alla aad waaxid ka dhigtay ood keli yeeshay, Nabi Maxamedna aad raacday ood ateecday, kuma banaano qofkaas inaad xariiriso. Nacam, wuxuu u daliil ayuu leey, wadaliil qowluhu tacaala: laa tajidu, nabi allow ma helaysid, qowman qola yu'minuuna rumey billahi alla weyne walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, yuwaaduuna xiriirinayaan man xaadda, qof gooyey Allaha alla weyne wa rasuula, rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeena kuwa ayaga oo alla gooyey aabaahum abayaalkood ha noqdeene, aw abnaahum ama wiilashooda ha noqdeene, aw ikhwaanahum ama muxuu walaalahood ha noqdeene, aw cashiiratahum ama cashiiradooda iyo tolkooda ha noqdeen iyo qaraabadooda. Ulaa'ika kuwa ayaga ah oo waxaa weeyaan gooyey dadka ayaga ah oonan warkooda dhegaysanin, ulaa'ika kuwa ayaga kataba wuxuu qoray alla weyne fii quluubihim quluubtooda aliimaana, wa ayadahum rabbi wuxuu ku taageeray biruuxin ruux oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wayudkhilhum rabbi wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin iyo beera tajri ay dareeraysa min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaala, khaalidiina xaal ay ku arayaan fiiha gudaheeda. Radia allahu alla weyne uu ka raali noqda canhum xaggooda, waraduu canhu ayagana way ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwa iyaga xisbullah, alla xisbigiisa iyo muxuu ahaa ururkiisa weeyaan. Alaa ina xisballah, alla weyne muxuu xisbigiisa, hum lmuflixuuna, kuwa liibaane weeyaan. Saasuu rabbigan cadayna subxaana wa tacala. Marka qofka muuminka ah haddii aad qofka alle ku gaalooba subxaana wa tacaala inuu ka fogaada, qofka hadduu alle ku gaalooba aad ka dheeraato. Laakiin masaa'il yaroo laga soo reebay ayaa jirto. Masaa'ilada waxaa weeyaan laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Qofka haddii aad gaal yahay laakiin uusan ku dulminin, gurigaada uusan kaa saarin, dhibaata uusan ku geysanin, inaad cadaalad loo sameeyo, in la caawiyo, in wax lala qabta dhib ma lahan weeyaan. Hadduu waalid yahayna min baabi awlaa. Xafsa binti Cumar radia allahu tacala an ardaa hooyada u timid, kama fi saxiix, waa u timid. Markaasay tir: nabi Allah, hooyaday baa ii timid, wahiya raaqiba, iyadoo waxaa weeyaan wax doonna, waxay doonaysaa qaraabo raac weeyaan, waana gaalo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: sili ummaki, hooyadaa xiriiri ayuu nabigu yidhi sal slam. Marka silada ayada lama diidana, laakiin mudaahara in la garab istaaga oo muslimiinta muxuu aha loo garab istaaga, in diintoodii muxuu aha la garab istaaga, in diintoodii lagu taageero, baabka aan la ogoleen waa baabkaas balaayada ah weeyaan. Laakiin ixsaankaas noocaasa oo qaraab xiriirinta iyo wix la midka ah iyada muxuu aha qofka in cadaalad loo sameeya hadduusan xarbi ahayn waxba dhibaato ma lahan weeyaan. Wabidaalika intaas marka waxaan kaga gudubnay saddexda mas'ale ayaan kaga gudubnay weyaan, oo ayadna qof kastoo muslima iyo qof kastoo muuminad ah waajibka weeyaan. Iclam, waxaad ogaata ayuu imaamka leeyahy caleyh raxmat ullah, waa faqro kale, arshadaka Allah, alla weyne ha ku hanuuniye, liaacatihi, taacadiisa kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, diinta baatilka ka soo leexsan oo xaqa ku soo leexsan.
Millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa ah waxay tahay an tacbud Allaha, alla weyne inaad caabudda, waxdahu xaal uu keligii, mukhlisan aad u baraxtirta, lahu isaga, addiina cibaadada. Wabidalika arrinka isaga ayo amara Allahu, alla uu faray, jamiica annaasi dadka dhammaantood, wa khalaqahum uu amuuri laha ayada, kama qaala siduu yihi tacala, kama qaala Allahu, alla siduu yihi tacala korahaya: wamaa khalaqtu maan uumin alinsa insiga ay waljina jinniga, wamaa khalaqtu maan uumin aljina jinniga walinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyeen wax kaloo maan uumin, dan kale kama lihi ayuu rabbi le subxaana wa tacaala. Wamacnaa liyacbuduun, yacbuduun macneeda maxay tahay? Yuwaxiduuni, inay muxuu ahay kaligay ay ii gooni yeelaan cibaadada weeyaan. Wa acdamu maa shaykan ugu weynaan badan amara Allahu, alla weyne uu fara, bihi isaga altawxiidu, waa tawxiid weeyaan. Ilaahay wuxuu faray waxa ugu weyn waa tawxiid. Wa huwa tawxiidkana ifraadullah, alla weyne oo lala gooni yeelo, bilcibaadati cibaadada weeyaan. Wa acdamu maa shaykan ugu weyn naha uu reeba canhu xaggiisa alla weyne ashirku, waa gaalnimada iyo shirkiga weeyaan, iyo wax lala wadaajiyey alle. Wa huwa shirkigana dacwatu hayrihi, alla keyrkii oo la tuuga, macahu isaga lala tuuga weeyaan. Wadaliilu waxaa u daliil qowluhu tacala, alla qowlkii: facbud illaaha. Maxaa qoran? Cafwan, wacbud llaha, alla weyne caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajina, bihi alla weyne shayan waxna hala wadaajina weeyaan. Fain qiila haddaa lagu yidhaha laka adiga, ma alusuulu athalaatha, saddexda asal maxay yihiin, allatii saddexdaasoo yajibu waajib ah cala alinsaani qofka insaanka macrifataha inuu garto? Faqul waxaad tidhahdaa: macrifatu alcabdi, addoonka garasho uu garto, rabbahu rabbigiisa uu garto, iyo wa diinahu diintiisa uu garto, iyo wa nabiyuhu nabigiisa uu garta, Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Saas dhah weeyaan. Haddii marka lagu weydiiyo saddexda asal oo qofka mu'minka waajibku inuu garto maxay tahay? Macrifatu alcabdi rabbahu, wa macrifat alcabdi diinahu, wa macrifat alcabdi nabiyahu Muxamadan sala allahu calayhi waali wasalam. Faqradaas waa faqrada koobaad oo muqadimaad ah. Waxaa weeyaan afar mas'ala iyo saddex mas'ala ayuu imaamka intaas kaga warramay weeyaan. Haddana waxaan gelaynaa saddexdaas asal ood imaamka sheegay. Inta aan soo sheegnayn aad uguma baxayso, laakiin waxay kaga duwan tahay adiladeedii iyo daliilkeeda ayuu imaamka aad u saaraya caleyhi raxmat ullah. Alaslu alawalu, asalka koobaad, macrifatu rabbi, rabbiga in la barto weeyaan. Fain qiila haddii la yidhaahdo laka adii lagu yidhahdo, man rabbuka, rabbigaa waa kee? Faqul waxaa tiraa: rabbii rabbigay Allahu alla weynewa, alladii kaasoo rabbaani i barbaariyey oo warabbaa barbaariyey jamiica alcaalamiina caalamiintoo dhan, makhluuq oo dhan, binicmati nicmadiis ku barbaariyey weeyaan. Wa huwa alla weyne macbuudii kanaan caabuda weeyaan. Laysa iima sugaan lii aniga macbuudun midaan caabuda siwaahu isaga ka soo haray. Saas dhah weeyaan. Marka tan koobaad waa macrifatu alcabdi rabbahu. Marka rabbigii waa allihii nicamtan maanta, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadan maanta aan ku jirna, ramadaankan uu allana gaarsiiyey na siiyey, soonkan maanta aan soomannahay, duruustan maanta Ilaahay uuna waafajiyey subxaana wa tacaala, mid akhrina iyo mid dhegaysani, cibaadaadkan aan ku jirna, qur-aankan la akhrini, awlaadda, maalka, nicamtaas, wax alla wixii makhluuq aho mxuu alla uu khalqo adduunkan ku sugan, nicamtan iyo barbaarintooda waa allihii iska lahaa weeyaan. Allaha isaga marka hadduu saa yahay, ma wax in lala wadaajiyaa? Maya, uma habboona, mana la ogola, mana muxuu aha mudno weeyaan. Keligii ayaa la caabudaya, qof ka sokeeyan lama caabudaya rabbigaas kaas weeyaan. Wadaliil waxa u daliil qowluhu tacala, alla qowlkiis: alxamdu mahadilah alla weyne u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa kullu maa shay dhammaantii siwa Allaahi alla weyne ka soo haray caalamun caalam ayaa la yidhahdaa. Saas ayuu imamka le caleyh raxmatullah. Culimada qaarna waxbay ka dhahaan, laakiin haaliban caalam ayaa loo yaqaana rabbi alcaalamiin. Wa ana anigana waaxidun mid ayaan oo min dalika alcaalam, caalamkaas weyn oo intaa la eg mid ka mid ayaan ahay weeyaan. Adiga maanta caasinta aad caasisa marka Allah subxaana wa tacaala ood alla caabudi weyday, maxay ka taraysaa alla? Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa min mulkii shay-an. Dhammaantiin haddii aad Fircawn wada noqon lahaydeen tusaale ahaan, ama Abujahl aad noqon lahaydeen, amaba Ibliis aad wada noqon lahaydeen, maalinta Nebi Aadan la uumay ilaa qiyaamada ay ka dhacda, boqortooyada Allah subxaana wa tacaala hal shay kama naaquseen rabbigan subxana wa tacaala. Marka adiga caasinta qofka bini aadamka uu caasini maxay ka tari alla? Asaga unbu isdhibaya. Haba yaraate wax wax ka dhiba lama arka, haba yaraate wax wax ka dhiba lama arka. Marka caalamkaas weyninka badan ood alla khalqay subxaana wa tacaala, darra iyo waxaa weeyaan hal bacaad ah ayaad kala too tahay. Marka Allah subxaana wa tacaala inaad qofka ogaad arrinta ayada ah Inuu Allah noocaas yahay, in Allah subxaana wa tacaala Allah isaga u caabudo waa laga maarmaan weyaan, caasintayduna waxba ay ka dhibaynin. Fa idaa qiila lak, haddii lagu yidhahdo marka, bima carafta rabbaka, rabbigaa maxaad ku garatay? Waa lagu weydiiyey. Qof gaala ku yimidba. Hadda beryahan waxaa badan mulxidiin, dad mulxidiina oo waxaa weeyaan diidan alla jiritaankiis. Nimankaan reer Yurub ay aad ugu badan yihiin, nimankaan reer Yurub ayaa hadda kusoo badan hayaan. Rag brofesorra oo jaamacado dhiga ayaa hadda waxay la taagan yihiin Ilahay waxa la yidhaha ma jiraan, Ilahay waxa la yidhaha ma jiraan. Caalamkaana wuxuu iskaga samaysmay sudfa. Shuuciyadii oo midowga Soviet iyo dadkii waa taqaanaan, saasay aaminsanaayeen. Marka haddii lagu yidhahda rabbi maxaad ku garatay, adiga lagu weydiiyey, maxaa jawaabta maxay noqonaysaa? Kow, fain qiila, haddii lagu yidhahdo laka adiga, bima carafta rabbaka, rabbigaa maxaad ku garatay? Faqul, waxaad tidhahdaa biaayaatihi, calaamadihiisa, aayaadkiisa ayaan ku gartay, iyo wa makhluuqaatihi, makhluuqaadka asaga alla uu khalqay iyo uunkiisa u uumay ayaan ku gartay. Wa min aayaatihi, aayaadka alla waxaa ka mid ah alleylu, habeenka ayaa ka mid ah. Yaa nalka damiyey? Nalki yaa damiyey? Hadda nal baa noo shidan, haddii mugdi uu noqdo qof baa damiyey ama korontadaa tagta, sooma? Laakiin habeenkii yaa nalkiis damiyey? Magaalkaas muxuu ahaa Maraykan jooga ama Yurub jooga ama Afrika jooga ama meel jooga oo alla ma jira, ma asagaa damiyey? Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun? Ma wax la'aan baa loo uumay? Maanta koob iyo caag shanla ah haddii aad tirahdo wa iska samaysmay, yaa rumaysani? Ma qof rumaysan ugu jira? Waa maya, haba ha ka yaabin. Samaawaadku wuxuu le waa iska samaysmeen, dhulka wuxuu le waa iska samaysan, qoraxdan ayadaa iska socota, habeenkuu iska imaanaya, maalintu waa iska imaanaya. Yaad la hadlaysa adi marka? Man tukalim? Yaad u beenguuri? Nacam. Faqul, waxaa tiraa biaayaatihi, aayaadkiisa, wa makhluuqaatihi. Wa min aayaatihi, aayaadka alla waxaa ka mid ah alleylu, habeenka ayaa ka mid ah, iyo wanahaaru, maalinta ayaa ka mid ah, washamsu, qoraxda ayaa ka mid ah, walqamaru, dayax ayaa ka mid ah. Wa min makhluuqaatihi, alla makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah qoraxda. Mal eega, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, isbeddel ma lahan. Yaa jaajargaray? Yaa batrool ku shuba? Yaa shida, muxuu ahaa matoorkeeda yaa shida? Yaa iftiimiya? Yaa mar dab ka dhiga? Markay soo baxaysa yaa qabow ka dhiga? Markay dhacaysa yaa qabow ka dhiga? Markay halkaa joogta yaa muxuu ahaa dab ka dhiga? Yaa yeelo? Yaa takwiinkan yaa wada? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka allahaas inuu jira waxaan ku gartay biaayaatihi, alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru waalnujuum ayaan ku gartay weeyaan. Kow, wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadka alla waxaa ka mid ah asamaawaat, cirarkan buluugaad aragtaan hadda, sooma? Yaa mari rangiga asaga buluuga? Yaa mari? Yaa ribeergaray? Masaajidka waad aragteen, sanad kasta ama laba sanaba hal mara muxuu ah rangi ayaan marinaa guryaheenna. Yaa mari rangigaas? Yaa caddeeyey? Yaa buluug ka dhigay? Yaa saa yeelay? Man yaa taaga? Rafaca asamaawaat bigayri camadin tarawnaha. Yaa haayo? An taqaca alard, arlada inay ka soo dhacdo yaa naga ilaaliyo, yaa naga hayo? Allah jala jalaaluhu wacadama sultaanuh. Nacam. Asamaawaatu sabc, makhluuqaadka alle waxaa ka mid asamaawaat sabcu, samaawaadka todobada, iyo walaraduuna sabcu, iyo arlada arlooyinka todobada, iyo waman fiihina, cid alle ciddii muxuuha ku dhex sugan weeyaan, iyo wamaa baynahum, inta udhexayso oo makhluuqaada. Wadaliil, waxaa u daliil qowluhu tacaala. Hadal bini aadan meesha ma yeel, waad aragtaan, waa qaala allahu qaala rasuuluhu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala allahu, weliba qaala allahu u badanta arka marka. Nacam. Wa min aayaati, dadka marka wahaabiyada la taagan kitaabkan ha loo geeyo, kitaabkan ha loo geeyo. Nacam. Wa min aayaatihi, aayaadka alla waxaa ka mid ah, ama wa min aayaatihi, aayaadka alla ayuu ka mid ahaaday alleylu, habeenkii, iyo wanahaaru, maalintii, iyo washamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayaxi. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari, dayaxana ha u sujuudina, wasjuduu, u sujuuda oo caabuda lilah alla weyne, aladii allah soo khalaqahuna, iyaga uumay, in kuntum haddii aatiin iyaahu alla weyne tacbuduuna, kuwa caabuda weeyaan. Marka samaawaadkan iyo dhulalkan iyo muxuu aha qoraxdan iyo dayaxan iyo waxaan o dhan rabbigaa iska laha, iyaga ha caabudine, allihii uumay caabuda weeyaan. Wa qowluhu tacala, alla qowlkiisa u daliila, ina rabbakum, rabbigiin, allahu alla weyne weeyaan, aladii allahsoo khalaqa uumay asamaawaati, ciraryaala, iyo walarda, arla uumay, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku uumay. Uma intaa kadib istawaa, ka saramaray, cala alcarshi, carshiga ka saramaray. Yuqshi, wuxuu dabooli, alleyla, habeenka, annahaara ayuu dabooli, yatlubu xaalu muxuu ahaa raadini, muxuu aha dabageli, xafiidan, deg deg. Washamsa, qoraxdii, walqamara, dayaxa, iyo wanujuuma, xidigaha, musakharaatin, xaal ay yihiin kuwa muxuu ahaa la sakhiray, biamri, amarkiisa lagu sakhiri weeyaan. Alaa hooyay, lahu alla weyne ayuu u sugnaaday alkhalqu, uunka alla ayaa iskale weyaan, cid kale oo uun kale lama arka. Walamru, amarkana kun fayakuun, isaga ayaa iskale weeyaan. Tabaaraka, waxaa sara maray allahu alla weyne, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aha weeyaan. Warabu, rabbiga, huwa rabbiga almacbuudu, kan la caabudo weeyaan. Wadaliil, waxa u daliil qowluhu tacala, alla qowlkiis, yaa ayuha naasu, dadow, Ucbuduu caabuda rabbakum, rabbigiin caabuda, aladii rabbigaasoo khalaqakum in uumay, waladiina kuwiina uumay min qablikum adinka idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna alle inaad ka baqdaan weeyaan. Alladii allahaasoo jacala yeel lakum adinka alarda arlada firaashan, firaash idinkaga dhigay. Haddaba waan fafadhinaa, bal arka firaashkan yaana siiyey? Laa ilaaha ila allah. Alladii alla weyne jacala yeelay lakum adinka alarda arlada firaashan, firaash idinkaga yeelay, wasamaa samadana binaa'an saqaf iyo muxuu ahaa waxa idinka sarreey yeelay, wa anzala soo dejiye min asamaai samada korna idinkaga keenay maan biyo idinkaga keenay, fa akhraja soo saaray bihi biyahaas min athamaraati mirayaal xaggoodna soo saaray, risqan xaal uu yahay lakum adinka weeyaan, ama min athamaraati risqan idinkaga soo lakum adinka idinkaga soo saaray. Falaa tajcaluu ha yeelin lilaahi alla weyn ha u yeelina andaadan shuraka iyo kuwa wax la wadaaga ha u yeelina, wa antum alxaal antum adinkana taclamuuna aad arrinkaas ogsoontihiin weeyaan. Saas ayuu rabbigeen caddaynaa subxaanahu wa tacaala, oo rabbigaas waa noocaas, waa rabbigaas annagana uumay, cidda naga horaysana uumay, arlaban firaash nooga yeelay, samada maxaa saqaf nooga yeelay, miro noo soo saaray, roob noo soo dejiyey. Allaha isaga ah waxaa la wadaajinaa keligii caabuda ayuu rabbi le subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Kathiir, alxaafid Ibnu Kathiir saaxibu tafsir wuxuu leeyahay wa saaxibu siira, nacam, wuxuu leeyahy raximah llah: alkhaaliqu khaaliqa lihadihi alashyaa, ashyaa shayaalkaas lasoo sheegay kan uumay, huwa ka isaga almustaxiqu waa kan mutay lilcibaadati in la caabudo weeyaan. Wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda, allatii taasoo amara allahu alla weyne uu faray biha iyada, mithlu lislaami islaamka oo kale, iwaliimaani iimaanka, iwalixsaani ayaa saasoo kale weeyaan. Yani Ilaahay subxana wa tacala cibaadooyinka uu faray waa islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Wa minhu ixsaankii iyo iimaankii iyo islaamkii ayuu ka mid ahaaday adducaau, ducada, Allah in la tuugo oo alla la baryo, waxaa wey intaas ayaa ka mid ahaaday. Waxaa kitaabaha qaar ku qoran ducada meesha la gaarsiiyey. Kitaabaha qaar waxaa ku qoran oo culimada aan ka maqlay aniga kolleyba muxuu ahaa say sheegeen oo aan maqal bu igu yahay, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani caleyh raxmatullah, marba haddii tawxiid la imaado, tawxiidka wixii dadigiis in la sheego waa qasab. Hadhihin owliyadii loo soo dhigtay iyo culimadiiyaa la farfarayna ma ahan. Haddii tawxiid in la sheega ay noqoto, waxaa laazima in la keeno wixii tawxiid garab socday. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani caleyh raxmatullah ayaa islaam baa u timid, waxay tihi: "Sheekhow, Sheekh Cabdiqaadirow," waa siday soo naqliyeen, "Sheekh Cabdiqaadirow, inta Sheekh Cabdiqaadir lagu been abuurtay haddii la koobo waxaa weeyaan mil arad inay noqotaan ka yaabaya, wax aad u badan wa." Marka waxay tihi: "Sheekh Cabdiqaadirow, canugaan u baahna, wiil ayaan u baahnay." Markaasuu yidhi: "Wiil baan ku siiyey, wiil ayaan ku siiyey." Marka waa Ilaahay baa la hadlay Cabdiqaadiro, Ilahay baa la hadli Cabdiqaadir. Bal arka, maa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuxii biidnihi maa yashaa. Ma arkaysa, Nabi Muuse ayaa waxaa weeyaan dalbaday inuu Allah subxana wa tacala arka calayhi wala nabi salatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: "Suuragal maahane, undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani." Buurtaas eeg, haddii ay sugnaato kadib waad arki doontaa. Falama tajallaa, nuurkii u dhexeeyey Allah subxana wa tacala khalqigiisa ayaa meesha laga yar qaadayo, buurtii unbaa loo muujiyey. Tajalaa rabbuhu aljabal jacalahu dakkan, buurtii sideedaba waxay noqotay baaba. Waqara Muusa saciiqa, Nabi Muuse meel halkaa iska joogayna waxaa weeyaan wuu mirdaboolmay. Marka Allaha isaga ayaa marka wuxuu la hadlayaa mubaasharatan, wuxuu la hadlayaa say sheegayaan, waqad kadabuu fii dalika. Waxaa weeyaan wuxuu la hadlay Shekh Cabdiqaadir Jaylaani caleyh raxmatullah. Markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: "Cabdiqaadir oo looxulmaxfuudka waxba uguma qorna gabadha iyada, wax ilmo in la siiyo adduunkan iyadoon ilmo lahayn inay ka baxdo ayaa waxaa weeyaan ayaa u qoran." Markaasa wuxuu Ilaah labaan ugu dhigay, Ilaah la murmaya. Markaasay leeyihiin labaan ugu dhigay. Cabdiqaadiroo wax u qoran lama arka, saddexaan ugu dhigay. Todoba markuu gaarsiiyey wiil ayaa muxuu yihi: "Cabdiqaadir oo marka dalabkaada waa kaa yeelay, mid sideeda ha ugu dar, halkaan ku xir, inta halkaa ku jooji." Saasay leeyihiin. Sidoo kale waxay soo naqliyaan oo ku qoran kutubahooda, waxaa ku qoran in uu malakulmowt muxuu ahaa ka qaatay islaan hal wiil haysatay ayuu malakulmowt ka qaatay wiilkii. Markuu ka qaatay dambiil ayuu ku qaaday. Marka muxuu arwaaxdi sii waday. Kadibna islaantii Sheekh Cabdiqaadir u timid, waxay tii: "Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadirow, wiilkii halka wiiloon lahaa malakulmowt iga qaatay." Markaasuu yidhi malakulmowt: "Wiilkaas naftiisa soo celi." Markaasuu yidhi: "Maya, waa lay far nafta waa la qaaday." Markaasuu intuu ka daba tagay dambiishii wax alla wixii ku jiro nafa u waday, dhowrka kun ama milyanka u wada naf ahayd ayuu hal mar ka soo wada daadiyey. Saasaa marka wiilkii iyo muxuu ahay kumanaan kale oo dad ah. Waxyaabaha iyaga, ikhwaani, waxay ku qoran yihiin kutubta dadka sheegta alkaraamaat ayay ku qoran yihiin. Waxyaabaha ku qoran kitaabka la yidhaahdo Tabaqaat Asuufiya lishacraani, haddii aad akhrisaan masjidka waa laga bixi. Tabaqaat Asuufiya lishacraani Nin qaawan. Wa kaana min karaamaatihi annahu kaana yakhtubu wa huwa curyaan, saasaa ku qoran fii tabaqaati Shacraani. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ah wuxuu khudbayn jiray isagoo muxuu ahaa qaawan. Karaamaadkiisay ka mid tahay. Khudbuu soo istaagayaa sheekhi isagoo qaawan oo mur ah oo muxuu ahaa saasi, laa xawla walaa quwata. Karaamaadkay ka mid tahay. Ikhwaanii, xaqiiqatan waxyaabaha qaar markii aad aragtaan ha u arkina dad gooni in la saaran yahay ama dad la dulmina ama culimo hore muxuu wax laga sheegi, macnaheeda saas ma ahan. Annaga waxaan difaac u nahay oon u taagannahay diintii Allah subxaana wa tacaala in la difaaca, la ilaaliyo kitaabka Alle iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax alle wix dakhal lahu soo gelina in laga difaaco, laga ilaaliyo, waa waajibna saaran. Haddii aanan yeelinna waxaan noqonaynaa dad diintoodii aan danka lahayn. Diintan annaga intaanaan nool lahay ay mas-uuliyad naga saaran tahay. Meeqaan noolaan doonaa? Allahu aclam. Ma hadda majliskan ma ka kici doonaa mise waa may? Allahu aclam. Ma Ramadaanka ma dhamaysan doonaa mise waa may? Allahu aclam. Intaad nooshahay ay diintan mas-uuliyad kaa saaran tahay. Diintan waa qori lisu dhiiba. Ciyaarta waa taqaana, isu dhidhiibka waa taqaanaan. Haye qabo, adna qabo, waa ordaya qofkii isu dhiibi, hakada saas way diintan. Nabi Maxamed alayhi salat slam Jibriil baa loogu soo dhiibay. Jibriilna waxaa muxuu ahaa Nabi Maxamedna wuxuu usii dhiibay nabigeena alayhi slat salaam, saxaabadii u dhiibay, saxaabadii taabiciinta u dhiibeen, tabac atbaac, saasaa laiskugu dhiibay. Diintan saas ilaa maanta ayna soo gaarta. Annagana cidda naga dambaysan ayadoo saafi oo nadiif u dhiibin ayaa loo baahan yahay. Ee ayadoo muxuu aha shirki uu ka buuxiyo, khuraafaat iyo bidac, xaaraan weeyaan, lama ogolo, mana la yeelayo weyaan, mana soconayso. Marka maalinta ayada ah waa in muxuu ahaa maalinta marka Alla la hortago aan dhahna: Rabbiyow, diintaadii wanaagga nagula soo gaarsiiyey, annagana ummadda naga dambe isku gaarsiinay. Intaas ayaa loola dhawaaqaya oo qofka xijiyaha u taagmayaan oo dhawaaqiisu muxuu aha u go'aya ee dan iyo adduun iyo hebel muxuu aha hoos u dhig iyo hebel kor u qaad nagama ahan weyaan, mana noqonayso. Nacam. Kow, wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda, allatii taasoo amara Allahu biha, alla uu faray, milu alislaam, islaamnimada, iw aliimaani, iimaanka, iw alixsaan, ixsaanka. Wa minhu ayuu ka mid ahaaday adducaau, ducada, iw alkhawfu, ducada oo alla la baryo, iw alkhawfu, alla laga baqa subxana wa tacala. Khawfka waa laba qaybood: khawf siri, khawfka sirta ah oo waxaa weeyaan kan amuu ku ilaystaa, kan amuu ilmaha kaa laayaa, kan amuu saa ku yeelaa, kan kaas isaga waa shirki khatar weeyaan. Kaas Allah iskale subxana wa tacala, qofka sirka. Laakiin qofka abiiciga, libaaxaad ka baqaysaa, baabuur inuu kugu dhacaad ka baqaysaa, askarna xurtaad ka baqaysaa, waxyaabahaas noocaas, guri inuu kugu soo dumaad ka baqaysaa, waa khawfu abiici yaa leeyahay. Waxba dhibaato ma lahan, ya wax dhibaato oo leeyahay kaalma laha weeyaan. Warajaau, rajada oo quudaraynta, qofka inuu quudareeyo wuxuu ahaa kaan amaad khayr kaaga imaada, Allah ayaa iskale subxaana wa tacala in loo baraxtiro, iyo watawakul, tala saarasho, iyo waraqbatu, raja la rajayo, iyo waraqbatu, quudaraynta, iyo warahbatu, baqitaanka qalbiga laga baqi, iyo walkhushuucu, isdullaynta qofka uu Alla isu dullay subxaana wa tacaala, iyo walkhashyatu, baqitaanka. Khashyada iyo rahbada iyo waxaa weeyaan khawfka macaanidooda waa isku dhow yihiin, wax farqi yar baa u dhexeeya weeyaan. Walinaabatu, Alla u soo laabashada, waaniibu ilaa rabbikum, inaabada qofki inuu u soo laabto. Hadda waad aragteen qolyahan kaniisadaha jooga, qofka markuu dambaaba yuniib ilaa man? Markuu soo dambaabo, annaga markaan dambowna mar kastana dembi waan ku dhacnaa, Ilahay naga dhaaf subxana wa tacala, u tooba keenaynaaye, yaan u soo laabanaynaa? Ila Allah caza wajal. Laakiin ayaga markay dambaabaan kaniisada ay imaanayaan maalinta Axadda ay u soo laabanayaan, ay u imaanayaan ya baastarka ayay u imaanayaan weyaan. Kaasay u imaanayaan, lacag yar ay bixinayaan, rasiid wuxuu dembi dhaaf ayuu goynaya, sukukul qufraan ayaa la yihahdaa. Rasiid dembi dhaafaa lagu goynaya, khalaas, jeebkaad ku haysanaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nacam. Walisticaanatu, kaalmo dalabka, qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Walisticaanatu iyo kaalmo dalabka, iyo walisticaadatu, qul acuudu birabbi innaas. Adiladeedu sheekha waa keeni doonaa. Walistiqaathatu, muxuu ahaa, gargaar dalabka, iyo wadaxu, gowraca, iyo wanadru, nadarka, intaba Allah iskale subxana wa tacala. Wagayru dalika, kuwa keyrkii, min anwaac alcibaadati allatii taasoo amara Allahu, alla u faray, biha iyada, kulluhaa dhammaanteed lilaah, alla weynay usugnaatay, cid kale ma lahan weyaan, keligiis ayay usugnaatay. Wdaliilu intaa maxaa u daliila? Qowluhu tacala, alla qowlkiisa u daliila, wa ana almasaajida masaajida lilah, alla weyna usugnaatay, falaa tadcuu, ha tugina, maca Allah, alla weyne maci, axadan, qof hana caabudin weeyaan. Faman sarafa, qofkii leexiyo, minhaa, intii aan soo sheegnay, shay-an, shay, ligayr illah, alla hayrkii, fa huwa isaga mushrikun kaafirun. Meesha laga raacay sheekha waatan. Marka sheekha meesha laga raacay mushrikun kaafirun weeyaan. Markii aad qofkii Ilaahay khayrkii tuuga ood Ilaahay khayrkii caabuda, wuxuu rabaa in la yidhahdo awliye mu'minaata safka horaad ku jirtaa, jannada horaad ugu dirdirinaysaa. Sheekhana wuxuu leeyahay mushrikun kaafir ayaa tahay, daliil ayuunu haystaa tiya. Marka waxaa leeyahay sheekhii wahaabiye weeyaan, inkaar qabe, bala ay ku dhacday, halkaas ha laga rida, saas ayaa leey weeyaan. Halkaas ayaa sheekh laga raacay caleyh raxmatullah. Weliba xilligaasna xilligan oo kale ma ahayne, yacni qof khilaafsanba ma jirin arrinta ayada, naadir, dad yar oo ayagana dee dhudhuumani maanta. Laakiin alxamdulilah sunnadii way faaftay.
Maxamed ibni Cabdilwahaab caleyh raxmatullah wanaagga ummaddan u galay. War maantaas hadda masaajidkaan aan joogna, haddii hadda si lagu socday wixii toddobaatameeyihii ka horreeyey sidii lagu socday haddii lagu socon lahaa, masaajidkan markii muxuu ahaa salaada laga baxa, qaybna Allah la tuugi lahaa, qaybna waxaa weeyaan waxaa la sii mari lahaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Halkanay ka dhici lahayd, halkan maanta halkanay ka dhici lahayd. Dad badan oo dhintay oo maanta tawxiid ku dhintayna waxay ku dhiman lahaayeen ayagoo Sheekh Cabdiqaadir tuugi ama weli tuugi ay ku dhiman lahaayeen. Intaas ayada fadliga ma loo dareemi wayo Sheekh Cabdiqaadir caleyh raxmatullah? Intaas, cafwan, ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wakadalika ila Sheekh Cabdilqaadir caleyh raxmatullah jamiican, intaa ma loo dareemi laaya? Nacam, ayib. Nacam, faman sarafa qofkii leexiyey minha iyada shayan shay ligayr illahi, hayrka Allah, fa huwa isaga mushrikun, waa mushrik, kaafirun, gaal ah. Wadaliil waxa u daliil qowluhu tacala, alla qowlkii: waman yadcu qofka tuga maca Allah, alla weyne maciisa, ilaahan ilaah aakhara kale, laa burhaana daliil uusan u lahayn lahu isaga bihi isaga, fainamaa in kalamaan xisaabu xisaabtiisa cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa ay ahaatay, inahu shani laa yuflixu ma liibaano oo ma guulaysta alkaafiruun, gaalada ma liibaanaan weeyaan. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan adducaau ducada mukhu lcibaadati, cibaadada dhuuxeeda weeyaan. Xadiidkan waa daciif, xadiidkan waa daciif. Annaga dadka sunnada, Ahlu Sunna waxaa lagu yaqaanaa sheekhooda hadduu gafa ood wax daciif soo arooriya inay sheegaan inuu daciif yahay. Laakiin ahlubidac waxaa lagu yaqaanaa sheekhooda hadduu gafo in muxuu ahaa loo barbaaro, in loo barbaara madaakhil iyo makhaarij loo raadiyo oo xadiidkii madaxiisa lasoo laabo, xadiidkii daciifka ahaa ay soo deliishadeen in loo raadiyo, in muxuu ahaa sheekhii ayadoo lagu waafaqi in muxuu ahaa qardajeex la mariyo. Laakiin ahlu sunnada noocaas maahan, ayaga maca alxaqi ayna madaar, xaqa unbaa yihiin. Lidalika aimadeena waa taqaanaa, Imaam Shaafici, Imaam Maalik, dhammaantood aqwaasha laga hayo waxaa ka mid ah inay dhihi jireen hadalkayga iska daaya hadduu khilaafo kitaabkii sunnada. Shay macruufa weeyaan. Nacam, idan xadiidka saxiixa waxaa weeyaan adducaau huwa alcibaada. Xadiidkaas saxiix weeyaan, adducaau ducada, huwa ducada ayaa alcibaada, cibaada weyan, kaas ayaa saxiixa. Laakiin kan waxaa weeyaan mukhu alcibaada waa daciif. Wadaliilu qowluhu tacala, qowlkiisa u daliila: wa qaala rabbukum, rabbigan wuxuu yidhi, udcuunii tuga, astajib lakum, aan idinka ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiyaan oo ka santagaan can cibaadatii, alle cibaadadiisa, sayadkhuluuna jahannama, jahannama ay galayaan, daakhiliin xaalayin kuwa kuwaari ama ku dulaysnaani. Wadaliilu khawfi, khawfka daliilkiisana qowluhu tacala, alla qowlkii weeyaan: falaa takhaafuu, ma ka baqina, wakhaafuuni, iga baqa, in kuntum haddii aatin muminiina, kuwa alla muxuu ahaa rumaysan. Wa daliilu rajaa, rajada daliilkeedana qowluhu tacala, alla qowlkii weeyaan: faman qofkii kaana hada yarju mid rajay liqa'a rabbi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha camal fala camal camalan camal saalixan oo suuban, walaa yushriku yuusan la wadaajinayn bicibaadati rabbi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan qofna. Wadaliilu tawakalu, tala saarashada daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: wacala allah, alla weyne dushiisa fatawakalu tala saarta, in kuntum haddii aatin muminiina kuwa rumaysan. Wa qowluhu tacala, alla qowlkii: waman yatawakal qofkii tala saarta cala allah alla weyne, fa huwa alla weyne xasbuhu mid kaafigiisa ku filan weeyaan. Wa daliilu raqbati, raqbada iyo warahbati, rahbada iyo walkhushuucu daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: inahum akhyaartii iyo muminiintii kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna kuwa degdega fi lkhayraat, khayraat ku degdega ayay ahaayeen, wayadcuuna kuwana tugoona barya raqaban qudarayn iyo warahaban baqitaan, wa kaanuu waxay lana annaga khaashiciina kuwa noo khushuuc isu keen duleeya ayay ahaayeen weeyaan. Wa daliilu khashyati, khashyada daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: falaa takhshawhum, ha ka baqina gaaladii, wakhshawni, iga baqa. Wa daliilu inaabati, noqoshada, nacam, wa daliilu inaabati, noqoshada alla loo soo noq daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: wa aniibuu usoo laabta ilaa rabbikum, Rabbigiin, waaslimuu u hogaansama lahu, alla weyne u hogaansama weeyaan. Wa daliilu listicaanati, kaalma dalabka daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: iyaaka adiga unbaan Rabbiyow nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu kaa kaalma dalbayna. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan: waida stacanta, haddii aad kaalma dalabtana, fastacin, kaalmaysa oo kaalmo ka dalab bilah alla weyne weeyaan. Wa daliilu isticaadati, magangalka oo qofkii inuu muxuu ahaa magangalo Allah subxana wa tacala daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: qul waxaa tiri nabi alla acuudu waxaan magangalayaa birabbi falaqi, subaxa rabbigeed ayaan magangalaya, iyo wa qowluhu tacaala: waqul acuudu birabbi innaas. Qul waxaa tirahdaa acuudu waxaan magangalaya birabbi innaas, dadka rabbigooda ayaan magangalaya. Wa daliilu istiqaathati, kaalma dalabka daliilkeedana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: wadkur nabi alla xus, id goor xus, tastakiisuuna aad ka kaalma dalbayseen ood ka gargaar dalbayseen rabbakum Rabbigiin, fastajaaba rabba, kadibna rabbi uu idin ajiibay lakum adinka weeyaan. Wa daliilu dabxi, gowrac daliilkiisana qowluhu tacala, qowlkii weeyaan: qul waxaa tiri nabi allow ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamaati, geeridayda, lilah alweyne u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika wadayna lahu, alla uma sugna. Wabidalika arrinka ayaa umirtu lii faray, wa ana anigana min awal muslimiina, muslimiinta kan u horreeya ayaan weeyaan. Wa min asuna, sunnada nabigeena sal slam waxaa ka mid ah qowlullahi, qowlu rasul lah sal slam: Lacana Allah, alla weyne ha naclado oo naxariista ka fogeeye, man dabaxa, qofka gowraca, ligayr illahi, alla keyrkii weeyaan. Qolyahan ayaanaha iyo booranaha iyo fangaagowga iyo balada iyo gowraca oo jinka caabuda oo wax u gowraca, waxaa weeyaan iyana khatar ayay ku sugaan, naclada alla ayaa ku dhici weeyaan. Diinta islaamkana khatar ay muxuu ahay ay ugu jiraan ay ka baxaan. Wa daliilu nadri, nadarka daliilkiisana, qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi weyaan: yuufuuna, akhyaarta waxay oofinayaan, binadri, nadarka ay oofinayaan muminiintii, wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan, kaana ahaaday in lagu cadaaba, kaana u ahaaday sharuhu, shartiisa, mustatiira, mid la baasaysta ayay ka baqayaan weeyaan. Intaas ayaan maanta kusoo koobayna insha Allahu taala cashirkeenna biidn illah caza wajal. Laba majlis oo kale ayaan insha Allahu tacaala berri oo Axad ah salaad duhur kadib iyo beri dambe oo Isniina salaad duhur kadib aan insha Allah kusoo khatimi doona. Allah waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaat alculaa inuu acmaasheena ka yeela khaalisan liwajhi alkariim, waan yataqabala mina siyaamana wa qiyaamana, waan nakuna min aladiina taqabalahum, waan nakuna min aladiina actaqa riqaabahum wariqaaba abaihim min annar. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala abdi rasuli Mustafa.